Raxmaan raxiim. Daawadayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashada shan kursi oo kamid ah aqalka sare oo ka dhacday magaalada Baydhabo iyo xubno dib loogu soo doortay baarlamaanka Soomaaliya halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari loo haysto dil askari kale oo booliis ahaa. Galmudug oo shaacisay inay qabteen 3000 oo arday oo la doonayay in loo bootiyo heerka koowaad ee waxbarasho. Puntland oo shaacisay in ay xireen booliis ka tirsanaa booliiskooda, kuwaasi oo dad shacaba rasaaseeyey. Iyo militariga Afghanistan oo weerar ku qaaday kooxda Taalibaan. Waa 2da bisha sideedaad ee Agoosto, sanadun waa 2021-ka. Aanu ku bilownaya warkeena galbe. Doorashada shan kursi oo kamid ah aqalka sare ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo oo halkaasi ee lagu qabtay maantay. Dhanka kalena waxaa jirta in xubno hore uga tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dib loogu soo doortay halkaasi maanta. Cabdulqaadir Jakaato oo wararkaasi inoo soo aruuriya ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo ay codeynayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana doorashada oo saaka bilaabatay ilaa hadda la doortay saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare. Kursiga ugu horreeyay ayaa waxaa ku tartamay Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim, waxaana kursiga ku guuleysatay Senator Zamzam Ibraahim Cali oo heshay 81 cod, halka Shariifo Xaaji Cusmaan ee heshay 5 cod, waxaana halaabay 7 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan, waxaana kursiga labaad ee aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ku guuleysatay Ayaan Aadan Cabdulaahi oo heshay 79 cod, halka Farxiyo Nuur ay heshay 8 cod. Kursiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku tartamay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah iyo Maxamed Xasan Aadan, waxaana kursiga ku guuleystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo helay 80 cod, halka Maxamed Xasan Aadan uu helay 6 cod, waxaana sidoo kale halaabay 6 cod oo kale.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waxay deegaan horle ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay howlgallo culus ay weli ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay deegaano hor leh ay la wareegeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ay ula wareegeen deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta tuulada Qaycad, halkaasi oo ay dagaalo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ay gacanta ay ku dhigeen qiyaastii 20 qore, raashin, qalab isgaarsiin iyo mid kale oo ay Al-Shabaab ay kaga tageen goobta. Ciidamada ayaa weli deegaanadaasi ku yaala bariga iyo koonfurta magaalada ee tuulada Qaycad waxaa la sheegay inay ka wadaan howlgallo huwan ah, kuwaasi oo hogaaminayaan saraakiil ay kamid yihiin Jenaraal Saadaq John iyo Senator Cabdi Qaybdiid, si deegaanadaasi gobolka Mudug ay uga saaraan Al-Shabaab. Shalay ayaa deegaanada maanta ay ciidamadu ay la wareegeen waxaa kaga dhacay duqeyn diyaaradeed oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Mareykanka, kuwaasoo ay kula beegsadeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgal dhulka ahaa oo ay sameeyeen ciidamada huwanta ah, taasi oo keentay in Al-Shabaab ay halkaa iskaga cararaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday askari dil loo haysto, kaasi oo horey dil ugu geystay askari kale oo booliis ahaa. Sidoo qodobkana ku dhamaystiraya Cabdulqaadir Canshuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo ku eedeysnaa Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Matabaan, kuna eedeysnaa dil Matabaan loogu geystay 30-kii bishii afraad 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex Deble Boolis Sharmaarke Cilmi Maxamuud. Daafurka fadhiga maxkamadda ayuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Eedeysane Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabayay weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida gacantiisa uu ugu baxay marxuumka geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kaysi ayaa isana maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto Deble Boolis Maxamed Baryare Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Gunaanudka garmaqalka ayuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oo ku dhawaaqay go-aanka gungaarka dacwadda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwadda eedeysane Deble 26220 Maxamed Baryare Daahir, 19 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Odawaa, ku dhashay Matabaan, ka tirsan saldhigga booliiska Matabaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay eeddii uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaasha eedeysanaha sare ku xusan, mid midna ay su'aalo u weydiisay. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujintii eedeysanaha uu ku geystay dilka oo ahayd qoray AK-47 ah iyo gumicii risaastii ku dhacday marxuum ex Deble Sharma Arke Cilmi Maxamuud. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay: 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.
Puntland waxay sheegeen in ay xireen askar booliis ka tirsan oo dad shacab ahaa ku rasaaseeyey ee deegaanada Puntland, sida uu qodobkan ku dhamaystirayo Cali Xasan Cali.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in guud ahaan amniga gobolka Bari uu yahay mid wanaagsan oo la isku haleyn karo. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ay xirxireen dhowr askari oo kuwaas oo uu sheegay inay rasaas ku rideen dadka shacabka ah lana maxkamadeeyey. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mararka qaar ay dhici karto in shacabka ay dhibaato u geysanayaan ama ay dhibaateeyaan ciidamada, balse taasi laga gudbayo. Waxa uu tilmaamay in maxkamadaha ay kaalin weyn ay ku leeyihiin ka hortagga dhibaatada ay u geysanayaan ciidamada shacabka, islamarkaana dhowaan ay qabteen dadkaasi ama askartaasi dhibaateysa dadka shacabka ah.
Maxkamaduhu waa kuwa qabta askariga dadka ku xadgudba, midka dhibaateeya, midka waxa weye xabadda ku rida. Haddeer xabsiga waxaa jira askar booliiska ka mid ah oo waxa weeye intay dad xabada ku rideen, markii naloo sheegay intii lasoo qabtay maxkamadda aan u gudbinay, xabsiga loo diray. Maha cadow, maha wax meel ka yimi. Ma doonayno qof shacab ah oo aan u shaqaynayn habeenii maalin in wax la gaarsiiyo, ma doonayno. Marka taa waxaan uga mahadcelinayaa maxkamaduhu inay si dhow noola shaqeeyaan oo ilaalinayaan. Maxkamadda kale oo rayidka oo halkaa ninkii dhallinyarada ahaa guddoomiyaha ahaa uu ka warramay, waxaan u malaynayaa maxkamad nin ku barbaaray Puntland oo aqoon ku bartay oo isagu jidka markii laga leexinayo ogaa, markii la yidhaahdo ciidankii weeye ka joog, markii la yidhahdo halkaa ka noqo, dareenka uu qaadi karo ama inuu cadaalad sameeyo asagaa lagaga dayanaya.
Ugu dambeyntiina, militariga dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta wadankaasi ee Afghanistan. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in militariga dalkaasi Afghanistan ay weerar ku qaadeen, iyadoo olole ay wadaan militariga wadankaasi Afghanistan ay ku bartilmaameedsanayaan qolyaha Taalibaanka ee dalkaasi Afghanistan, kuwaasi oo qabsaday dhowr gobol oo muhiim ah, waxaana kamid ah goboladaasi Haraad, Lashkargaah iyo sidoo kale Kandahar. Isla iska horimaadyadani ayaa waxay ka dhaceen wadooyinka deegaanada ay la wadaagaan Taalibaan, waxaana uu ahaa dagaal aada u qaraara oo ciidamada dowladda Afghanistan ay duqeymo ay ku ridayeen xarumaha ay ku leeyihiin qolyaha Taalibaan gudaha wadankaasi.
Boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandoosta dalka Afghanistan ayaa loo qaaday gobolada ay la wareegeen Taalibaan dhowaan oo ah kuwa ku yaala galbeedka wadankaasi Afghanistan. Warbaahinta wadanka Afghanistan ayaa sheegtay in dhowr xubnood oo ka tirsan Taalibaanka lagu dilay dagaalkaasi markii ay dagaaladu ay bilowdeen kadib, iyada oo ay ciidamada dowladda Afghanistan halkaasi ay weerar ay kasii wadaan. Militariga dowladda Afghanistan ayaa iyagu sheegay inay ka libin sareeyaan kooxda Taalibaan, laakiinse wararka la xaqiijiyay ayaa sheegaya in dagaalku yahay mid dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay in iyadu ay la wareegtay magaalooyin muhiim ah sida magaalada Lashkargah oo ay magaaladaas usoo jirsadeen dhowr boqol oo mitir xarunta xafiiska ee prime ministerka ama baarlamaanka ee wadankaasi Afghanistan. Waxaa kale oo jirta in militariga ee Mareykanka halkaasi fariisimaha kuleh ee la filayo in bisha nagu soo aadan ay ka baxaan wadankaasi ayaa la sheegayaa iyaguna inay duqaame ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Afghanistan. Qodobkaasi ugu dambeeya warkii aad kala socoteen ee galabnimo Risaala TV. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.